Naadiye Maxamed oo ah gabarh Soomaaliyeed ayaa noqotay qofkii ugu horreeyay Muslim iyo madow ah ee loo doorto duqa magaalada St. Louis Park ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Codbixiyayaasha magaalada St. Louis Park ee gobolka Minnesota ayaa Naadiye Maxamed u doortay inay noqoto duqa magaaladaasi. Naadiye ayaana sidoo kale noqotay qofkii ugu horreeyay asal ahaan Soomaaliya oo doorasho qof iyo cod ah ku guuleystay tartan doorashada duqa magaalo oo Mareykanka ka dhacda. Naadiye ayaana ka guuleysatay Dale Anderson oo ah bare ka tirsan Jaamacadda Minnesota oo ahaa musharaxii la tartamayay, iyadoo heshay in ka badan 58% codadkii la dhiibtay. "Runtii aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maanta. Runtii guushan tayda keliya maahan ee waxaa ila qaybsanaya dadka igu garabsiiyay," ayay tiri Naadiya. "Waxaa igu dhiirigeliyay dadka oo igu yidhi isku sharax. Waan rajaynayaa inaan dadka ka caawin karo waxyaabaha ay u baahan yihiin sida arrimaha guryaha," ayay tiri.
Qorshadeed maxay ii tahay hadda waxay dadka igu doorteen inaa sameeyo oo ku xisaabsan, again, waxa hadaayad ka dhahaya housing iyo public safety, intaa ka caawi karo, intaa dadka garab istaagi karna waa sameeya. Qof walba oo city-gan usoo guurto inay guri ka gado karto oo wealthkeeda dhisa karto oo si safe ah oo jidadka ina loo mari karo.
Naadiye ayaana horay u ahayd xubin ka tirsan golaha deegaanka ee magaaladaasi, waana qofkii ugu da'da yaraa ee noqda duqa magaaladaasi. Naadiye oo 27 sano jir ah ayaana iyada iyo qoyskeeda waxa ay degganaayeen magaalada St. Louis Park tan iyo markii ay ahayd 10 sano jir. Maxamed Daahir Dulmidiid, 5 Somali TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.